Dowladda Galmudug, Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Mudug, maayarka magaalada Gaalkacyo, maayarada kale oo halkan jooga, agaasimayaalka iyo adfaysarada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaalka xafladdan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirku waxaad moodaa inuu waktigii loogu talagalana xoogaa kadib dhacsan yahay, arrimo jiro loo dib dhacay awgeed, waktiguna na soo hayo, dad badan oo muhiim ah inay warbixiyaan raba oo wasiirka ka hor sheegaan waxyaabaha ay qabaanna ay fadhiyaan. Marka wixii aan rabnay inaan sheegno meesha kuma wada dhammayn karno, laakiin war ninkii badiyeyna waxaa la ma dhammaystirin, ninkii yarayana kama wada tegin. Waxaan runtii rabaa inaan marka hore aada iyo aada ugu mahad celiyo Ilaahay ka sokow Maayir Cabdiraxmaan oo Gaalkacyo arrin badan ka sheegay. Anigu hal midaan qirayaa, aada uma imaan jirin Gaalkacyo, war badan kama hayo, laakiin kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabatay yidhahdaan dadku. Xilligii isaga iyo golaha deegaanka loo doortay Gaalkacyo, meeshii amnigeedu maraayay iyo qaraxyadii taagnaa iyo dhibkii meeshaas ka taagnaa iyo maanta isbeddelka ka jira, intaasna horta markhaati aan ka ahay, inta kalena kolley waa laga hadli doonaa. Marka intaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb oo aan maayarkeedii ahay wax yar inaan ka sheego, iyadoo dib uga hadli doono haddii la yidhaahdo. Meeshii Cabdiraxmaan ka bilaabaan rabaa inaan ka bilaabo. Caasimadda waa la iska garanaya, dadku waa wada yaqaanaan, laakiin inaan kor maro magaaladu dee waa caasimadda Galmudug, hal maamul ah ka taliya, laba maamul kama taliso. Waxay ka kooban tahay Dhuusmareeb. Waxaan kaloo rabnaa afar xaafadood oo kale inaan ku darno, oo saad ogsoon tihiin waayahan nagala socoteen magaalada master balaan ayaan u sameynay oo la saaray, kaasoo fulintiisii aan ku guda jirno oon wadno oon ayaantaan la hilgamaynay. Wuxuu ka kooban yahay marka xaafado oo naqshaddu waxay u samaysan tahay xaafado iyo wadooyin kala xira xaafadaha iyo qaab ay u samaysan tahay. Marka qaabkaas ayaan shaqadiisa wadnaa, iyadoo magaaladana dhismo weyn oo orod badan oo xawaaro sarreeya hadda ku socda lagu wado, ayaa waxaan rabnaa inaan xaafadahaas nayuuga maaragtay soo kordhina. Hadda kuwii horena intaas ayay ahaayeen. Magaalada markii aan ka soo gudbo xagga qaybaha ay ka kooban tahay oon xagga amniga ka hadalno, amniga haddee caasimadii Galmudug weeye, madaxweynihii yaa jooga oo madaxtooyadii ku taal, baarlamaankii yaa jooga oo ku shaqeeya, wasaaradihii oo dhan ayaa jooga, waxaa jooga ciidamada Galmudug oo dhan ka shaqeeyo federaalka ah ama kuwa maaragtay Galmudug bayskoodii oo dhan ay meeshu tahay, oo ciidamadaas oo dhan ayaa jooga. Xaruntii qaybtii 21aad meesha ku taalla oo laga dhisay, UN-ka degan, waxaa degan Danab, waxaa degan ciidamada Soomaaliya caawinaya oo Jabuuti. Waxaasoo dhan ayay saldhig u tahay. Marka amniga magaaladu aad ayuu ugu fiican yahay runtii. Waxaa jira marba dhibab iska jira oo miyiga ka yimaada oo coladaha miyiga ka dhacaya oo dadkan dhulalkii lagu mashaakiliyey oo miyigii isku haysta oo berrinta isku haysta oo dhulka isku haysta, dhibaatooyinkaas ay ka geystaan miyiga mararka qaar inay magaalada saameyn ku yeelato waa laga yaabaa, oo dee dadku weli alla dowladnimada waxa uga horeeya iyo iimaanka intaba qabiilka ay kasoo jeedaan iyo hantida ay sheeganayaan iyo laxujeclada. Marka dhibabkaas mararka qaar way saameeyaan, laakiin amniga magaaladu 100% ayuu yahay. Waa dee meesha intii maskaxdii dhammeed oo laga maamulayay Galmudug waaye. Markii laga aan usoo galo arrinta argagixisada, dadka dee reer Dhuusmareebeed iyo reer Gurceel waxaad ogsoon tihiin annagu khawaarij in lagu dhawaaqo oo waa khawaarij la yidhaah, dilkoodu waa bannaan yahay la yidhaah, dhiiggooda la waro, la tuso dadka Soomaaliyeed in la dili karo.
Iyadoo Soomaalida dhanka baqay oo xataa dowladdii ku dhawaaqi la'dahay in badan oo ka mid ah ayay horta meeshaas ka bilaabatay. Waxaad ogeydeen dhibaatadii meeshaas ka dhacday ilaa 2008-dii laga soo bilaabo ilaa hadda. Dadkaas waxay ku dhiiran yihiin khawaarij inay Ilaahay ugu dhowaadaan dhiiggooda oo ay meel iska saaraan. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Hadda Soomaalidii oo dhan wada qaadatay iyo reer Galmudug oo dhan wada qaatay iyo hilgankii oo ballaartay iyo iyadoo dhibaatadii Dhuusamareeb loogu geystay kuwa ka tiro badan Galmudug dhexdeeda loogu geystay khawaarijtii aan hadda joognaa. Marka ma heli karaan khawaarijtu. Runtii waa jirtaa meelo magaalada ku dhow ay joogaan oo laakiin dhib ay ka geysan karaan ama ka geystaan midna ma jirto. Khawaarij meel ay Dhuusmareeb intay yimaadaan ay inta roobada dhigtaan wax ka dhibaateeyaan ma ay heli karaan. In ayagoo colahoo duulaahoo meel on ka yimid oo gaadiidkooda wato lasoo sheegayo soo galaan maahane, intay meel ku hoydaan oo subaxii qof lagu soo farfiiqo, Ilaahay waa naga soo gudbiyey arrintaas, ma suurtagal ahan. Waxaana keenaya shacabka meesha jooga oo reer Dhuusmareebeed oo reer Galmudug ayaa waxay ku baraarugsan yihiin khawaarijta hagarteeda. Caqiidiyana waxay u aaminsan yihiin inay yihiin dad diinta Islaamka iyo jiritaanka iyo ummadnimada kasoo horjeeda. Marka ma helayaan meelay kunta ku hoydaan, kasoo dheelmadaan, wax ka dhibaateeyaan. Taasaa marka Ilaahayna ku mahadsan yahay, shacabkuna ay ku mahadsan yihiin. Marka ma rabo inaan badiyo shirkan. Mar labaad ayaan maaragtay runtii soo dhaweynaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wasaaradda waa uga mahad celinaa iyo hay-adaha samafalka oo halkan jooga. Waxaan ka tegey markii hore salaamayay inaan hay-adaha sheego, laakiin dee macal asaf waa ka xumahay. Mar labaadaan salaamayaa inta shirkan kasoo qayb gasho ugu gacan siinaysa iyo odayaasha dhaqanka oo iyaguna jooga intaba. Aad iyo aad shirkan muhiim noogu yahay inay maayaradu isbartaan magaalooyinka, in laga warbixiyo magaalo walba hibaa wixii ka socda oo howla in la sheego, wixii qabyo ah ama caqabadaha oo taagan laga hadlo. Shirkan muhiim wey ayuu noo yahay. Waxay wasaaradda oo hawshaa noo qaban qaabisay iyo ciddii nagu gacan siisay oo maaragtay shirkan suurtagalkiisa qayb ka qaadatana waa u mahad celinaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.